أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب إمامة المفتون والمبتدع. Wuxuu baab u yahay kii la fitneeyey ee la imtixaanay ee imaamadiisa dadka inuu tujiyo iyo wlmubtadic, kii bidcoolaha ahaa. Wa qaala Alxasanu, Xasan waxa ui, waa Alxasan ibnu Abilxasan Albasri. Ya waxaan mooda halkan inaan ku joojinay, mid baa ka horey miya? Ayib. Waxa ui Bukhaari: baabun, wuxuu baabu yahay ida lam yutima, haddii aanu dhammaystirin, alimaamu, imaamku, wa atama, uu dhammaystira, man khalfahu, cidda ka dambaysa. Qaala waxa uhi: xadaana Alfadl bnu Sahl Albaghdadi Alacraj qala xadaana Alxasan bnu Musa Alashyab Alkuufi Alqaadi qala xadaana Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi bni Diinaar can Zayd bni Aslam mawla Cumar bn Alkhadaab can Caطaaء bni Yasaar mawla Maymuna um lmuminiin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uu: yusalluuna, waa tukanayaan, lakum, idinka idiin tukanayaan oo idin tujinayaan. Fain asaabuu, hadday salaada saxaan, falakum, waa idiin sugnaatay ajarkeedu, walahum, yagana waa u sugnaaday. Wain akhta'uu, haddii ay gafaan, falakum, ajarkiibaa idiin sugnaaday, wa calayhim, khaladkuna dushooda ayuu saaran yihi. Ta hore walahum ma idinku jirtaa? Falakum walahum mise waa falakum oo keliya? Ta hore falakum bas. Naam. Fain asaabuu, haddii ay salaadii waafaqaan oo sidii la doonaya ay u tukadaan, falakum, idinku ajarkii waa leedihiin. Hadday salaadii wax ka dhimaan oo ay nuqsaamiyaan, khata'aasi wuxuu noqonaya, hadda loogama jeeda kii kama aha, loogama jeedo, waayo ka noocaasa laysuma qabto, laysu qaban maayo. Waxaa looga jeedaa khaladkii ay u badheedheen, ay ku dhaceen, ay salaada ku gafeen. Haddii salaadii ay gaabis sameeyaan, waxyaaba ay samaynayaan waxaa ka mida sayakuunu umaraa yumiituuna asalaa, yuakhiruuna can waqtiha. Waxyaabaha ay samaynayaan waxaa ka mida madaxdu salaada xilligeeda inay aad u dibdhigayeen, salaada xilligeeda inay aad u dibdhigayeen. Wixii gaabise ka dhaca iyaga ayaa ka mas-uula. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa: salli salaata lilwaqti uma salli macahum fainaha laka naafila. Hadday madaxdu salaadii dibdhigaanoo waqtiga ay ka bixinayaan, waayo jamac iyagaa qacanta ku haya, iyagaa dadka tujinaya, adigu gurigaaga iskaga tuko iyadoo wakhtigii uu joogo, kadibna iyagana jamaca ku xidho, waayo haddii kale waa lagu tabaya oo dee jamaacada laga goosan maayo. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa ida lam yutima alimaam, imaamku salaada hadduu dhammaystiri waayo oo uu wax ka dhimo, ama xagga wakhtiga ha noqoto, ama arkaanta ha noqoto, ama shuruudii ha noqoto, salaadii hadduu wax nuqsaamiyo, dadka ka dambeeya ku daba tukanaya dhammaystiraya wixii dhiman, hadba sida xaalku yahay. Axaadiistii hore la socotay horeynu uga soo hadalnay, baababkii horeynu kaga soo hadalnay maslada noocaas. Wuxuu ihi Bukhaari: baabun, wuxuu baabu yahay imaamat lmaftuuni, ka la fitneeyey tujintiisa, kii mubtadica ahaa imaamadiisiibuu baabu yahay.
Cumuuma khusuus baa ka dhaxeeya. Almaftuun waa maftuun bishahawaat aw bishubuhaat, in lagu fitneeyey shahawaat waa faasiqi, iyo in lagu fitneeyey shubuhaat waa bidcoolihii wey. Wlmubtadicna waa kii mubtadica ahaa. Wa qaala Alxasanu, Xasan waxa uu yihi, waa Alxasan ibn Abilxasan Albasri: salli, tuko, wa calayhi, dushiisana, bidcatuhu, bidcadiisa ayaa ah. Yacni nin bidcoolaay dadka hadduu tujinayo ku xidha salaada, adigu salaadaad leedahay, bidcada dembigeedana isaga ayaa qaadaya, waxba kaama saar. Qaala Abu Cabdillaah Albukhaari waxa uu ihi: wa qaala lana, wuxuu nagu yihi Muxamed bnu Yuusuf waa Alfiryaabi. Qaala lanana inta badan waxaa loo isticmaalaa mudaakaraadka, waayo muxadisiintu waxay lahaayeen fadhiyo kala duwan. Mid waxaa loo yaqaanaa majlis alimlaai walistimlaa, waa majliska asalka ee axaadiista lagu yeedhiye ardayduna ay yeedhsadaan. Waxaa jira fadhiyo kaleo mudaakaro la yidhaahdo, oo waxa kulmaya culimmadii iyagu xadiidka sheegayay, way isxasuusinayaan, subcis iyo muraajacay samaynayaan. Axaadiista halkaa lagu kala qaatay la kala faa'iidaysto waa baab lmudaakaraat. Waxaana ku fiican qaala lana waduunahu lana dakar wa fi lmudaakaraati hadihi abar. Wixii mudaakaradaasoo kale lagu kala qaato, qaala lana, dakara lana, xakaa lana, naqala lana iyo wixii la mida ayaa loo isticmaalaa si loo fahmo inaanu xaalku aad u sii adkayn. Waayo baabka mudaakarada waa la tasaahulaa, waa la fududaystaa, laakiin marka imlaa loo fadhiisto ee si rasmiya la isugu yeedhinaya xaalka waa lagu tashadudaa. Marka waxay u egtahay Imaam Albukhaari shiikhiisa Firyaabi inuu xadiidkan uga qaatay baab lmudaakara iyo wixii la mida. Wa qaala lana, wuxuu nagu yihi Muxamed bnu Yuusuf ibni Waaqid Alfiryaabi, qaala waxa uu yihi: xadaana Alawsaaci. Waa kuma Awsaaci? Ismuhu Camr baa ka haysaan, Cabdiraxmaan ibni Camr, Cabdiraxmaan ibni Camr Abu Yuxmid, Abu Yuxmid Alawsaaci, a'imadii waaweynaawi. Qaala waxa ui: xadaana Zuhriy can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Cubaydillaah bni Cadiy bni Khiyaar. Taabiciintii mukhadramiinta ayuu ka mid ahaa, yani xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo gaadhay, laakiin lama kulmin. Waa taabici madaniya. Annahu dakhala, wuxuu u soo galay cala Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canh, walxaal huwa maxsuurun, isagoo la hareereeyey. Waa Cuthmaan bnu Cafaan, waa markii suwarka laga haye la doonaya la dilo. Faqaala waxa uu yidhi, Cubaydullah baa ku odhanaya: inaka adigu imaamu caamatin, waxaad tahay imaam guud, imaamkii muslimiinta ayaa tahay. Wanazala bika, waxaa kugu soo degay maa nara, waxa aanu arkayno, oo dee gurigiisaa lagu xabisa. Wa yusallii lana, waxaana tujinaya imaamu fitna, fitna wale ayaana tujinaya, yacni saaxibu fitna ayaa imaam noo ah. Wanataxaraju, dembi baanaanu dareemaynaa, yacni natakhawafu min alimi, dembi baanu ka baqaynaa nimanka noocaasa inaanu ku daba tukanno. Waa nimankii Masar ka soo duulay ee Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu ku soo duulay. Markay magaaladii yimaadeen, Cuthmaan ibnu Cafaan amar wuxuu ku bixiyey saxaabadii kale inaan la iska difaacin, aan lala dagaalamin. Isweer bay ka qabteen, gurigiisay ku xabiseen. Imaamna iyagaa samaystay oo saxaabadii tujinayay. Imaamkaas qaar waxay ku tilmaameen Cabdiraxmaan ibni Cudays ninka loo yaqaano. Ninkaasina sux buu leeyahay oo kutubu saxaaba ayaa lagu sheegay, laakiin nin la fitneeyey buu ah. Ibnu Xajarna waxa uu tilmaamay inaanay habboonayn in lagu sheego, waxa weeye in la soo hadal qaado ama la sheeg sheego inaanu istaahilin. Waxaan u sheegay buu ihi Cabdiraxmaan ibni Muljim ayaa Dahabi sheegay. Ninkan iyo ninkaa Ibni Muljim iyo ragga la midkaa in lasoo hadal qaado maaha, xataa hadday mutaysteen kitaabka in lagu sheego. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu xoojinayaa inaanu ahayn ninkaasi ninkii hogaamiyaha u ahaa, qabqablayaashoodii ugu waaweynaa buu ka mid aha Cabdiraxmaan ibni Cudays. Laakiin ninka imaamka ahaa Ee tujinayay waa ninka loo yaqaano Kinaana ibni Bishr Atujiibi. Kinaana ibni Bishrin Attujiibi, ninka noocaasa ayaa imaamka ahaa, sida Ibnu Xajar uu xoojinayo. Wayusallii lana, waxaana tujinaya imaamu fitnatin, imaam fitno ayaana tujinaya, yacni imaam fitnaysan. Wanataxaraju, dembi baanaanu ka baqaynaa inaanu ku xidhanno. Faqaala waxa uhi Cumaan: asalaatu salaadu axsanu maa yacmalu nnaas, waa waxa ugu wanaagsanee dadku ay samaynayaan. Faida axsana annaasu, dadku hadday wanaag sameeyaan, faaxsin macahum, wanaagga la samee. Waida asaa'uu, xumaan haddii ay sameeyaan, fajtanib, ka fogow, isaa'atahum, xumaantooda ka fogow. Wa qaala Azubaydiyu wa Muxamed bnu lwaliid Azubaydi Alximsi, qaala Zuhriy: laa nara, uma arkayno, an yusalla, in lagu daba tukado, khalfa almukhanathi, labeebka gadaashiisa in lagu daba tukado. Almukhanath ama waa badhnaagoodka wey. Labeeb waa kii Ilaahay uu u abuuray, mukhanathna waa ka iska baadhbaadhaya inuu dumar iska dhigo ee badhnaagoodka la yidhaahdo. Haddana de waa lasii tatawuriyey. Xilligaas sidooday u hadlayeen, isu jajabinayeen, u soconayeen, qaabka dumarka isu ekaysiinayeen. Laakiin de hadda dumar rasmiyaaba la yska dhigaaba oo waxa weeye laysu bedelaa. Wuxuu ihi: uma arko khalfa almukhanathi, badhnaagoodka in lagu daba tukado ma arko, ilaa min daruuratin, shay lagu khasban yahay mooyaane oo laabudda minha, hurtila ah oo aan laga maarmayn. Yani Zuhri wuxuu tilmaamaya ninka naaqiska ah, isagoo raganimo Alle subxaanahu wa tacaala siiyey dumarka iska dhigaya ama iska doondoonaya, ma qabo in lagu daba tukado. Waayo nabigu waa lacnaday, sida Bukhaari inoogu iman doonta: lacana nabiyu sal allahu alayh wasalam almukhanathiina min alrijaal almutashabihiina binnisa. Waa dad malcuuniina, waa kuwa fitnaysan wey. Wuxuu leeyahay ma qabo in lagu daba tukanayo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya ninka bidcoolaha ma lagu xidhanaya salaada mise lagu xidhan maayo. Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin waa lagu daba tukanaya, salaada lagu daba xidhanayaana waa ansaxaysaa, laakiin haddii la helayo nin ahlu sunnaha, haddii la helayo waa in lagu xidho wey. Yacni waa karaahiyo iyadoo la helayo qof ahlu sunna ah oo manhajkii ahlu sunnaha ku socda oo caqiidadiisu saxan tahay, inta la helayo bidcoole lagu daba tukan maayo. Bidcoolaha laga hadlayaana da waa kuwa halkaa lagu tilmaamoo kale, waa kuwa Cumaan ibnu Cafaan waxa weeye dilaya ee dhiiggiisa daadinaya, khawaarij iyo wixii la mida. Ma aha dee ta hadda socota, ninku ninkuu saluugaba ama masale yar uu ku qabsadaba uu daaqadda ka saarayo, karkaarka u weydaarinayo. Bidcada laga hadlaya culimmadu ay ka hadlayeen waa bidac muqallada, waa bidcooyinka waaweyn ee warkoodu cadyahay. Waa arkaysaa ninkaa Cumaan dilaya ee isweerka ka qabanaya khaliifat almuslimiin, afdalu hadihi lumma fi dalika alwaqt, halkuu dee dalaalka iyo baadida iyo bidcada ka gaadhay cid waliba waa dareemaysa. Saxaabada kale ee khayrka iyo wanaagga ku sugnaa xaalkoodu waa u muuqday iyo baadidooda iyo sida ay u lumeen nimanka noocaasa. Laakiin waaqican la joogo in aad looga baaraandego yaa mubtadica, yaa ahlu sunnaha ka baxay, ta noocaasa in aad iyo aad loo fahmaa muhima. Masale yar ama zallo yaro qofka ka dhacday ama wax qofka lagu tuhmayo iyo wixii la mida, qaacidadu qof mubtadica oo bidcadiisu sugnaatay inta la helayo Ahlu Sunna lagu daba tukan maayo. Salaada lagu daba tukanayaana waa karaahiyo. Xaalkuna marba waa sii adkaanaya. Dadkii fudalada ahaa ee wanaagsanaa ama lagu dayanayay ee qudwada ahaa welibana xaalkoodu waa sii adkaanaya, iyagu ku daba tukan maayaan si aan loogu fitnoobin. Ninkii wasaaradda awqaafta hayee imaamiyada magacaabayay ama hawshaa xilkeeda loo igmaday, isagana xaaraan bay ku tahay nin lunsan oo bidcoolaa inuu shaqo imaamnimo u dhiibo.
Walaalkiiba haba noqdo hadduu doono, xaaraan bay ka tahay, lama ogola. Laakiin haddii la magacaaboba oo masjidkii xaafadda uu imaam ka yahay, waa lala tukanaya, jamaca looga baaqan maayo. Waa kii bidcadiisu ay sugnaatay ee ay daahirka ahayd ee nusuusta kitaabka iyo sunnada cadcad baalmaray ee ku dhacay waxyaabaha waaweyn ku dhacay, ka noocaas ayaa laga hadlaya marka masaaishan oo kale laga hadlayo. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin salaada lagu daba tukadaa waa ansaxaysaa, salaada lagu daba tukadaa waa ansaxaysaa. Yani taana waa in safka muslimiinta la ilaaliyo. Mar baan xasuustaa dhowr sano ka hor, annagoo ka nimi xaggaa bariga ka nimi oo laamiga soo soconna, baan tuulooyinkan laamiga ku yaalla mid ka mida ku soo beeganay. Magaaladu waa hal masjid bay leedahay, masjidkana nin baa ka imaama. Masjidkii baan waxa weeye soo gallay si aan ugu tukanno. Dabeedna shaw markaanu salaaddii xidhnay, iyadoo salaaddii lagu jiro, maqhrib bay ahayd, masjidkana faynuus baa midhaa ka shidnaayo, mugdigu iska ahaa. Markaanu salaaddii gallay baa nin aad u indha dheer ayaa wuxuu arkay imaamku inuu timo wey oo timuhu kala rogan yihiin, uu kala jeediyey, salaaddii buu ka baxay, laamiguu ka tukaday, laamiguu ka tukaday. Marka bidcada haddaan laysku gaalaysiinayn oo qofkan aad ka aaminsan tahay inuu muslim yahay, waayo qaar baa bidcadooda islaamnimada kaga baxaya, bidac mukafira lagu gaaloobayo, taa haddaanay ahayn oo qofku islaamnimada baaqi uu ku yahay, masjidkana uu imaam ka yahay, jamacii muslimkuna uu tukanayo, iyada inaad intaad dibadda uga baxda laamiyada ku tukato ama safaf cusub samayso masjidka dibaddiisa, taasi khalkhalunbay keenaysaa, faa'iide keeni mayso. Waxaan leeyahay salaaddu waa ansaxaysaa, maslaxa haddii ay keensatay in lagu daba tukadana waa lagu daba tukanaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Aban Albalkhi qaala waxa uri xadaana Gundar wa Muxamed bnu Jacfar can Shucba bn Alxajaaj can Abi Tayaax Yaziid bni Xumayd Adubaci anahu samica Anas bna Malik radia allahu tacala canh qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam liabi Dar: ismac, maqal, wa aic, ateec, walow lixabashiyin aad maqashid oo aad adeecdid mid xabashiya, kaana ra'sahu, madaxiisa aad mooda, zabiibatun, midhaha zabiibtoo kale inuu yahay. Qolyaha Afrikaanka aan jaamacadda wada dhiganayn, markay axaadiistanoo kale soo maraan, iyaga laftooda de Afrikaanka galbeedka aadka u shishe, inagu xaaladeennu waa meel dhexe, Carab iyo cajab baynu ka dhexaynaa, ee labadaba waa la sheegtaa, asalkeenuna Carab buu ka soo jeedaa, waa kala duwannahay. Ayaa markay xadiiskan oo kala maqlaan hal marba isla qayliyaan, yani kaanama orin iyo wixii la mida xadiidkay dhibsanayaan. Kaana ra'sahu zabiiba, yacni addoon madow oo timihiisu zabiib yihiin, xataa haddii lagu idhaahdo maqal oo ateec. Xadiidkuna curfi buu ku soo baxay, in la yasayo maaha ama sharcigu uu yasayo, laakiin curfigii xadiidku uu soo baxay iyo xilligii axaadiistani soo baxaysay ayaa dadka noocaasi saasay ahaayeen, xaalkoodu saasuu ahaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadaasuu la hadlayay, iyaga ayuu la hadlayay. Qaar badanna da waxaaba laga yaabaa inay ku fitnoobaan oo axaadiista noocan ay celiyaan, axaadiista noocan ay celiyaan. Laakiin muslimku islaamnimada waa ku mid weeye. Axaadiistan waxaa loo keenay un libayaani alwaaqic ayaa loo keenay. Aabbana wuxuu ii sheegay isna markuu jaamacadda dhiganayay toddobaatanaadka bilowgeedii ayaa mid Afrikaana isku galaas ahaayeen ayaa yidhi: horta idinku Carab baa iska dhigdhigtaan, aad isu ekaysiisaan, cajam baa tihiin. Dabeedna aabba wuxuu ihi: garfeer yaroo inta leeg baan sito, waxaa inoo kala caddaynaya, bal garfeerdhaa ku fidho. Yacni isagu saqaf looxa buu sitay oo khashaba oo aad u kala fog, taa ku fidha buu yidhi. Wuxuu iska aamusay. Yani kaana ra'sahu zabiiba, macnahaasaa looga jeeda. Baabun, xadiidka horeynu soo marnay, yani waxaana looga jeedaa oo lagu tilmaamaya ninka imaamka ah haddii ay dhacdaba khalad inuu sameeyo ama caqiide khaldan uu aamino, sida bacd alkhulafaa alcabaasiyiin, Ma'muun iyo Muctasim, ay aamineen Caqiidatu khalqi lqur'aan iyo wixii la mida, haddana culimmadu waa ku daba xidhanayeen, waa lagu daba tukanayay. Imaamnimadooda lama diidin, taweyn iyo tayar labadaba. Marka waa la adeecaya. Waxyaabaha lagu adeecayana waxaa ka mida salaadii hadduu ku tujinayo, bidcoolaba ha noqdo, hadduu imaam yahay waa lagu xidhanaya, salaadana laga goosan maayo. Wixii kale adduunyaana waa lagu adeecaya. Baabun, wuxuu baab u yahay yaquumu waa istaagaya can yamiin limaam, imaamka midigtiisa ayuu istaagayaa ma'muumkii, bixidaa'ihi dhinaciisa, sawaa'an xaal uu yahay mid la siman, ida kaana waa haddii ay yihiin inayni laba. Haddii aad qof keliya ku xidhanayso, waad dhinac istaagaysaa, waadna la sinaanaysaa. Dad badan baa waxay sameeyaan, waxay isku dayaan xoogaa inay ka dambeeyaan. Waxba laga dambayn maayo, waa la dhinac istaagaya. Sawaa'an iyadoo la siman yahay, waa ida kaana waa haddii ay yihiin inayni laba waa haddii ay yihiin. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alsdi qaala xadaana Shucba can Ilxakam bni Cutayba qaala samictu Saciid bna Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma, Cabdillahi bni Cabaas, qaala wuxuu ihi: bittu waan hoyday fii beyti khaalatii, guriga habaryartay baan u hoyday, Maymuunata, Maymuuna ah. Fasallaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waa tukaday, alcishaa, salaadii cisha ayuu masjidka ku tukaday. Uma jaaa, waa yimi, fasallaa, waa tukaday, arbaca rakacaat, afar ragcadood buu guriga ku tukaday. Uma naama, kadib waa seexday. Uma qaama, waa istaagay. Faji'tu, waan imi, faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, dhinaca bidix baan ka istaagay. Fajacalanii, waa i yeelay, can yamiinihi, midigtiisa. Fasallaa, waa tukaday, hamsa rakacaatin, shan ragcadood buu nabigu tukaday. Uma sallaa, kadib wuxuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma naama, waa seexday, xataa samictu, ilaa aan maqlay, khaiitahu aw qaala khaiitahu, khuuradiisa ilaa aan maqlay. Waa isku macna labaduba, khaiit iyo khaiit waa khuurada wey. Uma kharaja, waa u baxay, ila asalaati, salaadii ayuu u baxay. Xadiidka masaaishiisa waxaynu ku faahfaahin doonaa salaatuleylka inta la tukanayo iyo wixii ku saabsan. Laakiin baabka waa arkaysaan waxaa loo baabaystay imaamka waxaa laga istaagayaa dhinaca midig haddii la dhinac istaagayo. Cabdulaahi bnu Cabaas baa dhinaca bidix ka istaagay, isagoo doonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku xidho. Dabeena nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu qabtay madaxiis, riwaayaadka qaarna dhegtay tilmaamaya, ayuu nabigu soo wareejiyey, wuxuu iska ag istaajiyey dhinaca midig nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof keligii haddaad ku daba xidhanayso, waxaa laga istaagaya dhinaca midig baa laga istaagaya. Baabka waa intaas. Baabun, wuxuu baab u yahay ida qaama arajulu, ninku hadduu istaago, can yasaari limaam, imaamka bidixdiisa, faxawalahu uu badala alimaamu, imaamku uu badalo, ilaa yamiinihi, midigtiisa uu u badalo, lam tafsud, fasahaadi maysa, salaatuhuma, salaadoodu. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Axmed waa ibni Saalix Almisri qaala waxa uhi xadaana bnu Wahb waa Cabdilaahi bni Wahb Alqurashi qaala xadaana Camru waa ibn Alxaarith Almisri can Cabdirabih bni Saciid Alansaari Almadani. Waxaa hore inoo soo maray Yaxya bnu Saciid Alansaari, xadiidkii inama alacmaalu biniyaat ee Bukhaari lagu bilaabay, imaamkii soo warinaya Yaxya bnu Saciid Alansaari walaalkii weeye, waa Cabdirabih bni Saciid Alansaari. Can Makhrama bni Sulaymaan Alwalibi Alasadi, Alwalibi Alasadi, can Kurayb mawla bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: nimtu, waan seexday, cinda Maymuunata radia allahu tacala canha, walxaal annabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabiguna uu yahay, cindaha, agteeda, tilka alleyla, habeenkaa iyada ah, yacni waa habeenkii uu u lahaa. Fatawada'a, nabigu waa weysaystay. Uma qaama, waa istaagay, yusallii, xaal uu yahay mid tukanaya. Faqumtu, waan ka istaagay, calaa yasaarihi, dhinaciisa bidix. Faakhadanii, waa i qabtay. Fajacalanii, wuxuu i yeelay, can yamiinihi, midigtiisa. Fasallaa, waa tukaday nabigu, alaaa casharata rakca, 13 ragcadood buu tukaday. Wuxuu tilmaamayaa xilliyada qaar salaatuleylka in laga dhigi karo 13, waa inoo iman doonta. Uma naama, nabigu waa seexday, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey.
Wa kaana waa ahaa nabigu idaa naama haddii uu seexda nafakha, mid cod bixiya oo khuuriya ayuu ahaa. Uma ataahu waxaa u yimi almuadinu, muadinkiibaa u yimi, waa Bilaal. Fakharaja waa baxay, fasallaa waa tukaday, walam yatawada mana weysaysan nabigu. Qaala Camrun ibn Alxaarith Almisri waxa uu faxadatu bihi, xadiidka waxaan u sheegay Bukayran waa ibni Cabdilaahi Alashaj. Faqaala waxa uu ihi xadaanii Kuraybun bidalik, anigana Kurayb baa ii sheegay oo xadiidka aan ka maqlay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya wax dhibi inaanay ku sugnayn ficilka noocaasa, oo qof baa salaadii kugu soo xidhay, wuxuu kaa istaagay dhinaca bidix, intaad qacantaada ku soo wareejiso inaad dhinaca midig aad joojisaa salaadaada waxba yeeli mayso. Salaadaada ficilka noocaasi waxba yeeli maayo. Ficil badan maaha, waa koow. Waa laba, waa ficil mashruuca oo lagu jideeyey, waayo waa khalad maadaama uu keligii yahay inuu dhinaca bidix kaa istaagaa. Khaladka noocaasa haddii la saxayo salaada dhexdeeda wax dhiba ma laha. Baabun wuxuu baabu yahay ida lam yanwi limaamu, imaamku haddii aanu niyoon an yaumma inuu wax tujiyo, wa uma jaaa intaa dabadeedna ay yimaadaan qowmun qolo, faammahum uu tujiyo. Masaladaana horeynu uga soo hadalnay. Niyat limaam waxaad ku xidhatay niyat linfiraad, niyo kelinimo ah ayaad xidhat oo salaada keligaabaad tukanaysaa. Dad baa kuu yimi oo kugu soo xidhay, niyadaadu waxay isu bedelaysaa min munfaridin ilaa imaam baad isu bedelaysaa salaada dhexdeeda, wax dhiba ma laha. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Musadad waa ibni Musarhad, qaala xadaana Ismaaciil bnu Ibrahim waa ibni Culaya, Ismaaciil bnu Ibrahim ibni Miqsam waa aabbihii iyo awowgii, ibni Culayana waa hooyadii. Horeynu usoo tilmaanay inuu ka cadhoonayay, laakiin loo joojin maayo maadaama uu ku caanbaxay. Waayo Ismaaciil ibnu Ibraahim Albasri haddaynu ku dhaafno waxaa laga yaabaa nin kale in la moodo. Waa ibni Culaya. Can Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Cabdilaahi bni Saciid bni Jubayr can abiih Cabdillaah Saciid ibni Jubayr, taabicigii weynaabaa dhalay. Waxay ku tilmaameen kaana afdala min abiih fi lcibaada, aabbihii cilmi kuma gaadhayn, aabbihiina cibaado isaga kuma gaadhayn, nin cibaado badan buu ahaa Cabdilaahi bni Saciid. Can abiihi Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas, Cabdilahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal: bitu waan hoyday cinda khaalatii, habareertay agtayda ayaan u hoyday. Faqaama nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa istaagay, yusalli xaaluu yahay mid tukanaya, min alleyli habeenkii. Faqumtu waan istaagay, yusallii macah, xaal aan ahay mid la tukanaya maciis. Faqumtu waan istaagay can yasaarihi, dhinaciisa bidix. Fa akhada biraasii, madaxayga ayuu qabtay. Fa aqaamanii, waa i joojiyey, can yamiinihi, midigtiisa. Waa isla xadiidkaynu soo maraynay. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku talagalay salaatuleylka keligii inuu tukado. Ibnu Cabaas oo guriga la joogana ma toosin, waayo ilmo yaroo aan qaan gaadhin buu ahaa. Muu jeclaysan nabigu calayhi salaatu wasalaam hurdada inuu ka kiciyo. Salaada subax waa laysu kicinaya, laakiin waa salaatuleylkii. Waa tii Imaam Albukhaari ardaygiisa uu ku sameeyo kale, Abubakar ibni Khallaad. Wuxuu ihi safar baanu ahayn, dabeedna waanu seexannay. Waxaan arkay habeen barhkii isagoo salaatuleyl u taagan. Waxaan ku uhi, sheikh, maxaad ii kicin weyday? Wuxuu ihi anta axwaju ila annawm inaka shaab, adigu dhallinyaraa tahay, hurdaad adigu u baahan tahay, iska seexo. Taa macnaheedu maaha dee dhallinyaradu inay hurdada badsadaan maaha. Salaatuleylku yaanu idin seegin, fiid baa la seexanaya insha allahu tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kumuu talagelin, keligii baa salaada xidhay. Markii Cabdulaahi ibnu Cabaas u yimina imaam buu u noqday oo nabigu imaam buu isu bedelay. Wax mushkilaa ma laha. Baabun horena waxaynu u soo marnay cagsiga. Cagsigu muxuu noqonaya? Yani Abibakar oo imaam ahaa ayaa wuxuu isu bedelay ma'muum isu bedelay oo nabiga ku xidha calayhi salaatu wasalaam. Baabun wuxuu baabu yahay idaa tawala hadduu dheereeyo alimaamu imaamku, yani salaada, wa kaana lirajuli ninkiina ay u sugnaatay xaajatun dan, Fakharaja uu baxo, fasallaa uu tukado, ay liwaxdihi, keligii uu iska tukado, yani jamaca uu ka goosto. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim waa ibn Ibrahim Alfarahidi Alsdi Albasri. Qaala waxa uri: xadaana Shucba waa ibn Alxajaaj can Camr waa ibni Dinaar Almaki can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacala canhuma ana Mucaada bna Jabal kaana wa aha yusalii mid la tukada maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciis, uma yarjicu waa noqonay, fayaumu waa tujinaya, qowmahu qoladiisana waa tujinay. Yacni salaadii cishuu laba goor tukanay nabiga calayhi salaatu wasalaam, jamaciisana waa la tukanayay, waayo salaada nabiga lala tukanayo, masjidkiisa lagula tukanayo, 1000 salaadood bay la mid tahay oo masaajidada kale lagu tukanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imaam inuu ku noqdaana waa shay qiimo badan weeye. Kadibna qoladiisana imaam buu u ahaa. Markuu xaafadiisa ku noqdana way sugayeen si ay salaada cisho ula tukadaan. Xadiikaasi waa muqadimo, laakiin maqsuudka xadiiska dambaa sheegaya oo isla xadiidka ah. Waxadaanii Muxamed bnu Bashaar Bundaar qaala xadaana Gundar Muxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba can Camr waa ibni Dinaar Almaki qaala waxa uri: samictu Jaabir bna Cabdillaah qaala waxa uri: kaana Mucaad bnu Jabal wuxuu ahaa yusalii mid la tukada maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, uma yarjicu waa noqonaya, fayaumu waa tujinaya, qowmahu qoladiis. Fasallaa waa tukaday alcishaa salaadii cishe, faqara'a waa ku akhriya bilbaqarati, suurat lbaqara ayuu bilaabay oo dadkii ku tujiyey, waa tii uu qoladiisa la tukanayay. Faاnsarafa waa gadoomay alrajulu, ninkiibaa gadoomay. Fa kaana waa ahaa, waxaa la yidhi waa Xasm ibnu Ubay ibni Kacab ninka la yidhaahdo. Qaar waxay ku sheegeen Xaraam ibnu Milxaan inuu yahay, qaar waxay ku sheegeen Muslim in la yidhaahdo, magacyo kala duwan baa lagu sheegay. Faاnsarafa arajulu, ninkii waa gadoomay. Fakaana Mucaadan, waxaad moodaa Mucaad tanaawala minhu inuu wax ka sheegay, asaaba minhu inuu wax ka sheego ka hadlay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan markii loo sheegay inuu yidhi, waxaa la yidhi ninbaa jamacii ka goostay oo keligii tukadoo iska tegey. Wuxuu ihi: inahu munaafiq, alla ile ninkaas waa munaafiq. Walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhalafu canha ila munaafiqun macluumu nifaaq. Hadalkii Cabdillahi bni Mascuud waataynu soo tilmaannay inay astaan u ahayd qofku jamaca inuu ka jeesto oo jamaca iman waayo, calaamad munaafiq inay ahayd, sidaasuu ugu tuhmay. Fabalaga nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayay gaadhay. Faqaala waxa uhi nabigu, welibana riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan ninka laftiisii iska tegey ayaa wuxuu maqlay Mucaad inuu ka hadlay, markaasuu nabiga u tagay oo u ashtakooday oo xaalka uga warramay. Faqaala nabigu waxa uu ihi: fataanu, ma fitna walaa tahay? Afataanu, a anta adigu fataanun, ma mid dadka fitnaynaya ayaa tahay oo jamaca seejinaya oo imtixaamaya? Fataanun fataanun, ma fataan baa tahay? Alaaa miraar, saddex goor buu ku soo celceliyey. Waa khabar limubtadain maxduuf. Fataanun, anta fataanun, anta fataanun, anta fataanun. Riwaayaadka qaar kuwa kale aynoo caddaynaya, qaar baa waxa ku yimi afataanun iyadoo istifhaam la sheegayo. Marka nabigu waa su'aal uu weydiinayo, ma fitna walaa tahay buu nabigu ku leeyahy. Aw ama qaala waxa uu ku yidhi: faatinan faatinan faatinan. Iyaduna waa khabaru kaana mansuub, kaanaya isimkeedii baa loo qadaraya jawaazan, wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wa bacda in walow kaiiran da ishtahar. Yani way u bannaan tahay in layska xadfo axyaanan. Faatinan takuunu, waad ahaanaysaa faatinan, mid dadka fitnaynaya. Takuunu faatinan, takuunu faatinan. Wa amarahu, wuxuu amray nabigu bisuuratayni, laba suuradood, aw min awsat lmufasali, suuradaha mufasalka loo yaqaano barhtamahooda ama dhexdhexaadkooda ah, yacni kuwa dhaadheerna aan ahayn, kuwa gaagaabanna aan ahayn. Waa Camaya wixii la mida, suuratu Camaya kuwa lamidka ah.
Qaala Camrun, Camr waxa uu ihi: laa axfadu, suuradood anigu ma xifdisani, laakiin riwaayaadka kale ayaa inoo cadaynaya. Iqra bishamsi waduxaaha walleyli ida yaksha, suuradahaasuu nabigu uu sheegay, kuwa noocaasa dadka ku tuji. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya imaamku hadduu salaada dadka ku dheereeyo, dadka qaarna ay dan leeyihiin, danley ay yihiin, inay u bannaan tahay qofkii danta lahaa inuu jamaca ka goosto. Markuu jamaca ka goosanayana laba xaal buu leeyahay: inuu niyoodo salaadiisa halkii ka sii wato, inuu niyoodo oo isagoo halkiisa ku jira uu sii wato oo uu salaadiisa tukado, sidaa uu ku tago, iyo inuu yidhaahdo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, uu ka baxo, dabeedna xagga dambe intuu tago salaaddii soo bilaabo. Waana ta uu sameeyey saxaabigani uu sameeyey. Fakharaja fasallaa liwaxdihi, salaadii buu ka baxay, waa jamaci, kadibna keligii buu tukaday. Iyada lafteeduna waa bannaan tahay haddii uu macduur yahay, cudurdaar hadduu haysto, danley haddii uu yahay, howlo adduunya haddii ay seegayaan, xaalku hadduu ku cuslaado, hawle hadday la soo daristo, waa mid loo ogol yahay. Xadiidku masaladaasuu inoo tilmaamay. Salaada in la khafiifiya axwaasheedana waa inoo soo socotaa. Cumar bnu Lkhaaab waxaa laga sheegay inuu yidhi: laa tubagidu llaha ilaa cibaadih, laa tubagidu allaha ilaa cibaadih, waar Ilaahay dadkiisa ha nacsiinina, dadka ha nacsiinina, Ilaahay iyo cibaadadiisa ha nacsiinina. Yakuunu axadukum imaaman fayutawil. Wuu sii caddeeye waxa uu uga jeedo: mid ka mida imaam noqonaya, dadkiibuu salaada ku dheeraynaya, dabeedna wuxuu nacsiinayaa salaadii iyo jamaacadii iyo Alle subxaanahu wa tacaala ayuu waxa weeye nacsiinaya. Ta noocaasa ha laga digtoonaada buu yidhi. Baabu takhfiifi limaami, wuxuu baabu yahay imaamka khafiifintiisa, fi lqiyaami, istaagga uu khafiifinayo markuu dadka tujinayo, iyo wa itmaami arukuuci wasujuud, rukuucda iyo sujuuddana in la dhammaystirayo. Waayo marka la leeyahay salaada ha la khafiifiyo, meesha ugu mudanee la khafiifinaya waa qur-aankii lagu tukanayay weeye. Rukuucda iyo sujuuddu sidooda ma badna. Dee qofkii ku tujinayay qul huwa allaahu axad iyo kii Albaqara ku tujinaya farqi weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Marka qiyaamkii iyo qiraa'adii baa la khafiifinaya, rukuucda iyo sujuuddana waa la dhammaystiraya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed bnu Yunus. Awowgii baa loo nisbeeyey, saynu in badan soo tilmaanay, waa Axmed ibnu Cabdillaah ibni Yunus Alyurbuuci Altamiimi. Qaala xadaana Zuhayr wa ibni Mucaawiya Aljucfi Alkuufi. Qaala waxa uri xadaana Ismaaciil wa ibni Abi Khalid Almakhzuumi. Qaala waxa uri samictu Qaysan wa ibna Abi Xaazim Almukhadram, waa ninkii soo gaadhay alcasharatu almubasharuuna biljanna, wadaka Qaysun ma lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kaiiru. Qaala waxa uri ahbaranii Abu Mascuud wa Cuqba ibni Camr Albadri Alansaari. Bader baa loo nisbeeyey, maceelkeeda ayuu degay mise dagaalkeedu ka qayb galay? Labadaba waa la yidhi. Sawaabku waa inuu ka qayb galay, sida Bukhaariya u iilanayaan. Ana rajula nin qaala waxa uu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa Rasuul Allah, inii anigu la ata'aharu, waan ka dibdhacaa, can salaati alghadaa, salaada subax waan ka dibdhacaa ama waan ka baaqdaa, min ajli fulaan, hebel dartii, mima yutiilu bina, sida uu noogu dheeraynayo, ay min ajli maa yutiilu bina, dheeraynta uu noogu dheeraynayo awgeed baan uga dibdhacaa. Famaa ra'aytu, ma arkin, rasuul Allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Alleh, fii mawcidatin, waano, ashadda ghadaban minhu, ka cadho daran, yowmaidin, maalintaas. Yacni maalin uu wax wacdinayo oo uu ka cadho badan yahay ma arag. Uma qaala waxa ui: ina minkum, waxaa idinka mida, munafiriina, kuwa dadka didinaya. Fa ayukum, kiinee oo maa sallaa, tujiya, binnaasi, dadka, falyatajawaz, ha fududeeyo. Yacni mid kastoo idinka mida oo dadka tujiya ha khafiifiyo. Falyatajawaz ay falyukhafif. Faina fiihim, maxaa yeelay dadka waxaa ku guda sugan, addaciifa, Ka taagta daran baa ku sugan, iyo walkabiira, ka waayeelkee gaboobay, iyo wadalxaajati, ka danlaha ah ee danta u saaxiibkaabaa ku sugan. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu inagu guubaabiyey salaada dadka haddii la tujinaya in la khafiifiyo. Culimmada qaar waxay leeyihiin khafiifintaasi waa sunne, qaarna waxay yidhaahdeen waa waajib, in waxa weeye la khafiifiya waa waajib weeye. Laakiin waa laga yaabaa xaaladaha qaarna inay waajib noqoto oo mashaqo iyo dhib dadka haddaad ku keenayso xadka baxa, waxay noqonaysaa in la khafiifiyaa waajib in laga dhigo. Dheerayntuna waxay noqonaysaa mid lagu dembi mutaysanayo dhib haddii laysa soo gaadhsiiyo. Laa darar walaa diraar. Haddii ay tahay wax la xamili karana, culaysba haba ku sugnaadana, waxaan leenahay waa karaahiya ayaa lagu dhacay, waxaana laga tegay sunna laga tegay oo khafiifina. Kule axwaashay noqonaysa. Salaada in la khafiifiyo sharcigu wuxuu inoogu guubaabinaya masaalix badan baa ku sugan. Masaalixda ku sugan waxaa ka mida, awalan, dadka in cibaadada la jeclaysiiyo, jamaca iyo jamaacada in la jeclaysiiyo waa faa'iide ku sugan weeye. Fawaaidda waxaa ka mida dadku markay jeclaadaan inay ku dadaalayaan jamaci oo ay joogteynayaan oo jamacii ay danaynayaan. Waxaa ka mida in laysu naxariisto, laysu tudho oo dadka dantale la ilaaliyo, alrifq walyusr, dhibirsanaanta iyo dabacsanaanta, iyo in cibaadada laysu kaalmeeyo, watacaawanuu cala albiri waltaqwa, samafalka in laysugu kaalmeeyo. Wanaagyadaasoo badan baa ku sugan. Sidaa awgeed baa loo daneeyey salaada in la khafiifiyo. Qaala Albukhaari: baabun wuxuu baabu yahay idaa sallaa linafsihi, naftiisa hadduu u tukado, oo bimacnaa keligii uu tukanayo, falyuawil, ha dheereeyo, maa shaaa, wixii uu doono. Keligaa haddaad tukanaysa adaa isu haya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik, imaamu daar lhijra, Malik bni Anas Alasbaxi Almadani, can Abi Zinaad Cabdilaahi bni Dakwaan Abi Cabdiraxmaan Almadani, can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh, asaxu lasaniid, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: ida sallaa, hadduu tukado, axadukum, midkiin, linnaasi, dadka hadduu u tukado, bimacnaa uu tujinayo, falyukhafif, ha fududeeyo, faina minhum, dadka waxaa ka mida, aldaciifa, mid taag daran baa ka mida, wsaqiima, mid xanuunsanaya ayaa ka mida, wlkabiira, mid waayeela ayaa ka mida. Adaciif waa caam, asaqiima wlkabiirna waa khaas, waa cadfu alkhaasi cala alcaam. Waayo addaciif waa kii taagta darnaa, ama waayeelnimo awgeed buu u taagdaray, ama xanuun haya, ama Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray uu caafimaad qabaa, taagdarnaan buu Alla u dhaliyey oo uu isaga dhashay, kuu doonaba ha noqdo. Dadka jamaca kuwaasaa ka mida. Waida sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, linafsihi, naftiisa keligii uu tukanayo, falyuawil maa shaa, siduu doono ha u dheereeyo, siduu doono salaadiisa ha u tukado. Yacni jamacu waa saddex xaalo ayuunbaa ka soo baxaya. Jamac waa jamac xoogla ah oo aad og tahay niman dhallinyaro ah baad tihiin, waad wada socotaan, safar baa ku jirtaan maalan, ama dalabatulcilmi sooca weeye oo dhallinyaro ah, axwaashiinna waa is og tihiin. Waxa weeye taasi waa xaala weeye u dheerayn karaa qofku. Xaaladda labaad waxa weeye odayaal iyo islaamo sooca. De inagu weli maynaa gaadhin, laakiin caalamka dadka waayeelka ah meel baa lagu xanaanaya. Odayaal waayeela ayaad waxa weeye tujinaysaa, ama waxaad og tahay jamaca inay ku jiraan waad ku hubtaa dad taag daran ama xanuunsanaya. Xaaladda noocaasana waa tacayunaysaa in la khafiifiyo. Waad og tahay dadkaas inay dhibsanayaan oo in badan aanay taagnaan karin. Xaaladda saddexaad waa sida xaalku u badan yahay, waa jamacii masjidka la soo buuxinayay ee cid waliba ay ku jirtay, mid xanuunsanaya, mid dan leh, mid howlo kale ay haystaan. Xaaladda noocaasana waa la khafiifinaya, waa la khafiifinaya. Waata nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: Waayo jamcii waxaa ka mida aldaciif walsaqiim walmariid walkabiir wadalxaaja, dadkaasoo dhan baa ka mida. Baabun wuxuu baab u yahay man shakaa kii ashtakooda imaamahu imaamkiisa idaa tawala haddii uu dheereeyo. Wa qaala Abu Usayd, waxa uu yidhi Asaacidi Malik bnu Rabiica, waxa uu ihi: "Tawalta bina, waad nagu dheeraysay, yaa bunaya, wiil yahow." Imaamkiisii buu ku leeyihi, yani wuxuu dhibsaday in lagu dheereeyo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Sufyaan can Ismaaciil bni Abi Khaalid Almakhzuumi can Qays bni Abi Xaazim can Abi Mascuud, oo saxaabigaynu soo marayna, waa nafs alisnaad. Qaala waxa uhi: qaala rajulu ya rasuul Allah, inii anigu la ataakharu waan ka dibdhaca can salaati salaada fi lfajri, salaada subax, mima yutiilu bina fulaan, mima yutiilu waxa uu noogu dheeraynaya darteed, binaa anaga, fulaanu ninka hebel la yidhaahdo, fiiha salaada dhexdeeda. Faqadiba rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waa cadhooday. Maa ra'aytuhu ma arkin qadiba isagoo cadhooday fii mawdicin boos kaana ahaaday ashadda ghadaban ka cadho daran minhu xaggiisa yowmaidin maalintaas. Uma qaala waxa uhi: yaa ayuha annaas, dad yahow, ina minkum waxaa idinka mida munafiriina kuwa dadka didinaya oo khayrka ka didinaya. Faman ama annaasa, qofkii dadka tujiya, falyatajawaz, ha fududeeyo, faina khalfahu gadaashiisa waxaa ah addaciifa kii daciifka ahaa ee taagta darnaa, waalkabiira waayeelkii, iyo wadalxaajati kii danlaha ahaa ee danta u saaxiibka ahaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay in laga ashtakoodo imaamka oo la yidhaahdo: "Imaamow, hanugu dheerayn." Waynu ka hadli doonaa xillimaa la ashtakoonayaa ama maxaa lagu xadaynayaa. Mid baa waduxaa odhanaya waana lagu dheereeyey, midna camuu odhanaya waa la gaabiyey, waad cod macaan tahaye imaamow ku dar. Dadku waa kala duwan yihiin. Daabidka lagu xadaynaya waa sheegi doonaa xadiidka markaynu ku darno. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Aadam bnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala waxa uhi: xadaana Shucba qaala xadaana Muxaarib ibnu Dithaar Alkuufi qaala samictu Jaabir ibna Cabdillaah Alansaari qaala waxa uhi: aqbala waa soo qaabilay rajulu nin binaadixayni, laba awr ayuu waxa weeye la soo qaabilay, oo bimacnaa uu la yimi. Naadix waxaa la yidhaahdaa awrka dhaanka loo isticmaalo ee lagu shaqeeyo. Walxaal qad janaxa alleylu, xaalad uu habeenkiina na soo qaabilay, mugdigiisa uu nagula soo qaabilay, ay aqbala calayna alleylu bidalaami. Fawaafaqa wuxuu la kulmay Mucaadan Mucaad yusalli xaaluu yahay mid dadka tujinaya ayuu la kulmay. Fataraka waa ka tegay ninkii naadixahu, awrkiisii buu ka tegey. Wa aqbala waa soo qaabilay ilaa Mucaadin, Mucaad xaggiisa. Faqara'a waa akhriyay bisuurati Albaqara, waa Mucaad bnu Jabal, aw nisa ama suurat nisa. Fainalaqa arajulu, ninkii waa tegey oo waa iska baxay intuu salaaddii tukaday. Wa balagahu waxaa soo gaadhay ana Mucaadan Mucaad naala minhu, inuu haleelay oo uu wax ka sheegay baa soo gaadhay. Faata nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayuu u yimi. Waxaad moodaa nin cilmila buu ahaa, isagoo Mucaad ka cabanaya buu yii, waa uu iskaga aamuso, danihiisu qabsaday, uuna ka ijtihaaday Albaqara haddii lagu tujinaya howlo badana inay ka baaqanayaan. Markuu maqlay Mucaad inuu hadal hayo ayuu ashtakadii bilaabay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan: inaa nacmalu binawaadixina wa nasqi biaydiina, qacmaha iyagaanu wax ku dhaansannaa, awrta yadana waanu raranaa buu yii. Yacni maalin oo dhan waanu shaqaysanaynaa, waxaanu doonaynaa habeenkii fiid inaanu seexanno, maalintiina waanu shaqaysanaa, shaqa culus baana sugaysa. Wabalagahu waxaa soo gaadhay ana Mucaadan naala minhu, faata nabiya sal allahu alayh wasalam fashakaa ilayh, wuxuu uga ashtakooday Mucaadan. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam waxa uhi: ya Mucaad, Mucaad, waa fataanun anta, adigu ma fitna walaa tahay, aw afaatinun, adigu ma fitna walaa ayaa tahay. Midna waa mubaalago, midna waa ismu faacil wey. Alaaa miraar, saddex jeer. Falowlaa sallayta, ay fahallaa sallayta, miyaad ku tukatid oo dadka ku tujisid bisabbix isma rabbika alaclaa wshamsi waduxaaha walleyli ida yaghsha, fainahu yusalii Maxaa yeelay waa tukanaya waraa'aka gadaashaada alkabiir wadaciif iyo wadulxaaja ayaa kugu daba tukanaya. Axsibu waa Shucba, waxa uhi Shucba: axsibu, waxaan u malaynayaa, haadakani fi lxadiid, xadiidka inuu ku sugan yahay. Waa jumladan dambe xadiidka inay ka mid tahay oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Cabdilah Bukhaari waxa uu wa taabacahu Shucbe waxaa waafaqay Saciid bnu Masruuq ninka la yidhaahdo, waa imaamkii Sufyaan Athawri aabbihii weeye, wa Miscarun, Miscar ibni Kidaam ninka loo yaqaano, washaybaani, Abu Isxaaq Ashaybaani, Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan ayaa xadiidka ku waafaqay. Qaala Camrun, ninka la yidhaahda Camrun waa Camru bnu Dinaar, iyo wa Cubaydullaahi bni Miqsam, iyo wa Abuzubayr Muxamed bnu Muslim ibni Tadrus. Intuba waxay yidhaahdeen can Jaabir, Jaabir waxay ka wariyeen qara'a Mucaadun, Mucaad waa akhriyey, fi lcishaa, salaadii cishe, bilbaqarati, suuradda Albaqara la yidhaahdo. Wa taabacahu Shucbe waxaa kaloo mutaabaceeyey Alacmash, shiikha Acmash la yidhaahdo, can Muxaarib ibni Dithaar isagoo ka warinaya. Waa sanadkaynu soo marnay. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya iyo xadiidkii horeba imaamku inuu salaada khafiifiyo, dheeraysiintana inaan la ogolayn. Maxaa lagu xadaynayaa ama lagu sheegayaa waa la khafiifiya ama waa la dheereeyey? Culimmadu dhowr macnay sheegeen, saddex baynu ka soo qaadanaynaa. Qole waxay yidhaahdeen salaadii nabiga iyo qaabku u tukanaya haddii la tukanayo waa khafiifin. Tii nabiga haddii la tukanayo calayhi salaatu wasalaam, qiraa'adiisa salaada uu akhriye lagu tukanayo waa khafiifin wey. Ciddii dhibsataa iyada ayay wax ka sii yihiin. Qolo saasay u dhigeen. Qolo labaad waxay yidhaahdeen khafiifintu waa adna alkamaal, dhammaystiranka inta ugu hoosaysa. Rukuucda inta waajibkee lagaa doonaya rukniga ah waa in inta la rukuuco sikina lagu xasilo. Waxa la akhriyaya waa sunne, laakiin kamaalka ama dhammaystiranka ugu hooseeya waa saddex jeer in la yidhaahdo subxaana rabbiya alcaiim rukuucda, subxaana rabbiya alaclaa saddex jeer in la yidhaahdo sujuudda. Waa adna alkamaal, dhammaystiranka inta ugu hoosaysa wey. Marka khafiifintu sujuuddoo kale waa saddex jeer subxaana rabbiya alaclaa in la yidhaahdo. Wixii ka badan, allaahuma laka sajadtu wabika aamantu iyo adkaarta kale, waa tadwiil bay leeyihin. Waa sida shaaficiyadu ay qabaan, sidaana waa la yidhi. Qolada saddexaad, waana sida ugu fiican, xadiiu Cumaan bni Abilcaas ayaa nebigu waxa uu ku leeyahay: anta imaamuhum waqtadi biadcafihim, adigu imaam u noqo, ninka ugu liitana ku dayo. Waxaa imaam kuu ah oo adiga laftaadu aad ku dayanaysaa ninka jilicsan. Yani waxaa looga jeedaa jamacii adaa tujinaya, laakiin waxaad tukanaysaa salaada dadkaa jamace kugu xidhay ka ugu taagta daran salaadiisa ayaa dadka ku tujinaysa. Addaciifu amiiru rakb. Marka safar la yahay waa xadiid, waxaa dadka hogaaminaya hogaan bay leeyihiin, laakiin dadka jilicsan, maatada, dadka noocaasa safarka hogaaminaya markay daalaan waa in la nasiyaayo la dega wey. Sheikhulislaam wuxuu leeyahay daabidkaasaana fiican in sidaa lagu xadeeyo. Koley waqtigii baa dhacay, xadiis baa baabka ka harsan, dib baynu isaga dhigan. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.